Jaamac wuu xidhan yahay, dembi uu dadka iyo dalka ka galay buuna xidhan yahay. Annagu eedayn baanu maxkamadda geynay. Eedayntii maxkamadda markii aanu geynayna, maxkamaddu iyada go'aankeeda qaatay, iyadaana inta kiiskiisu ka dhammaanayo ku haynaysa waaranka u goysay. Maalinta kiiskiisu diyaar garoobo ee maxkamaddu diyaar noqoto, waa maxkamad annaga iyo isaga noo dhexaysa, labadeedu qoloba dee waa loo yeeri doonaa.
Waa muwaadin, maanu mudnayn in isagoo banaanka jooga inaad dacwadiina furataan, isaguna lawyerkiisa ama qareenkiisa uu qabsado oo dacwaddu saa ku socoto. Sow sidan kaa xoog badnimo noqonayso inuu wariyihii la xiro oo uu ugu dambeeyey waraysiyo adiga kaa qaadayna loo aanaynayo inay ka mid tahay eedaha loo haysto?
Taas taa waxaan ka leenahay, horta in wax walba la iska sheega maaha. Saxaafadda waxbaan ka aqaanaa, waana ka soo shaqeeyey. Eed aan anigu Jaamac gooni uu iiga galay iyo waraysigayga midnama jirto. Aniga Jaamac xafiiskaygu igu yimi, weriyahaasi waraysi buu iga qaaday, wixii uu iga qaadana waan ku qanacsanaya. Haddeeraan leeyahay waan ku qanacsanaya, waxaan idhi dib uga noqon maayo.
Jaamac ma dawladda wax u haysataa mise adiga isaga idinka dhexaysaa dacwaddu?
Adeer, aniga isaga wax naga dhexayn karaa ma jiraan. Ninkaasi waa nin saaxiibkaya, waa nin suxufiya, wax labadeeda xumaana iyo waxna dhex maray iyo hanti midna ma jirto. Waraysiga aniga layga qaadayna rag kale oo Jaamac ka dhex hadlaya oo aan Jaamac u danaynaynin baa waxaan dabada ka wata, iyagana waa naqaanaa. Xilliga maxkamaddu noo yeedhana diyaar baanu nahay eedeynta inaanu gudbino, wixii maxkamadda aanu ka qaadno oo cadaaladdu ciday u ciirtana oo sharciga uu marana, anagu go'aanka waa ku qancaynaa. Isagana waxaan rajeynaynaa dee go'aanka la siiyo inuu ku qanci doono. Laakiin saxaafadda abaahinaysa, Jaamac waanu u yeedhnay, jooji shaqada baanu ku inta kiiskaaga la ogaanayo.
Haddii dembiga lagu waayo in dacwaddu dhankiina isu rogto oo idinka dembi laydin qabsado, raallima ka tihiin?
Aan dhamaysto.
Haye.
Amar diidda cad buu warqadii oo uu gacantiisa ku haysto oo Facebookiisa uu soo geliyey ayuu intaas oo waraysi qaaday.
Waa gar.
Cad amar diidda cad buu sameeyey. Su'aashaa jawaabteeda haddaan soo noqdo, haddii annaga garta nala ka helo waan ku qancaynaa, haddii nala dembi baa laydiin haystaana dembiga laftiisa waanu iska difaacaynaa.
Inkastoo aad dawladdii tihiin, 48 saac ka badan aan muwaadinkan lahayn karin maxkamad la'aan baa waddanka qaynuunkiisa u degsan, haddeerna in jeelka loo gudbiyaanu ognahay. Maxay taasi ku dhacday, wasiir?
Horta dee qaynuunka idinkuna akhriyaan weeye. Nimankiina saxaafadii, dadkeena saxaafadii waxa weye waxbaa maqashaan waana la boodaan. England iyo Maraykan iyo meel walbaba maxkamadda qofka la geeyaa, waana la xidhaa, detentionna waa jiraa maxkamadda qofka u geyso. Ma odhan kartaan marka maanta Jaamac sharci kuma xidha. Jaamac maanta sharci buu ku xidhan yahay, waaran maxkamadeed buu ku xidhan yahay. Maxaa markaa rabteen in la sameeyo? Mise waxaad ugu haysataan qofka mar haddaan odhan 10 sanaa lagu xukumay inuu sharci ahayn, saas miyaa u haysataan?
Ugu dambeyn wasiir, muddo arrimahan Jaamac iyo saxaafadda iyo wasaaradda iyo way taagtaagnaayeen. Wasiirkeeda kaa horreeyey mar bay arrintan oo kale Facebookiisii wax laga hadlay oo mareegaha internetka lagu soo qoray in Facebook waxyaalo ku qoro ay dawladdu dacwo ka tahay. Arrimahaas miyay arrintu la xiriirtaa dacwadda marka?
Jaamac aan kuu sheego, maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidahdaa dhasha waraabuhu, dhasha waraabaha si fiican ii maqlo, dhasha waraabuhu hadday dhal islaameed tahay way Ilaahay la daaqi lahayd. Jaamac ilaa iyo dowladdiisa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ee madaxweynaha ka ahaa ilaa iyo maanta ee waxaa ka muuqata daaladhac siyaasadeed, daaladhac saxafi baa ka muuqda. Waa shaksi aan u bislayn runtii markaanu aragno istaahilin. Idinkiina weriyaasha baana markhaati ka noqon doona waraysiyiisa markaad daawataan.
Waxaa dhacaya waddanka inuu qofku qoro oo soo bandhigo oo bulshada usoo bandhigo ma dembi ba?
Dembi maaha, xaqna wuu u leeyahay.
Maxaa dembi oo cad oo aad hadda wasiir ii sheegi kartaa in Jaamac loo haysto?
Waxa dembiga ee cad ee aan Jaamac ku haysano aan kusoo oogeyno oo aan maxkamadda keeni doono, iyaad ka arki doontaan haddii Rabbi idmo.
Hadda haddaad dadka u sheegtana?
Maxkamadda risaala inaan ka hor dhicin kiiskeeda, laakiin waxaan kuu sheegay in ethicska ay ka maqan tahay saxaafadda Jaamac, inuusan Jaamac higsan karin inuu caan baxo inuu ku talagalay, laakiin siduu ku caan bixi lahaa inay tahay si aan weriyanimana ahayn, aqoonteedana aanu lahayn. Taana waanu cadaynayna capacity oo halkaa kusoo gaadhan inaanu lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland oo telefoonka isagoo Garowe jooga iigu warramayey, Maxamuud Xasan Soocadde. Sacad wasiir, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga iyo waraysiga dheer ee aad SBC siisay.
Aad iyo aad.